Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateenba, shirkadda Dallis Real Estate waxa ay ka shaqeysaa dhulalka kala gedidooda, sidoo kale inay dadka uga faa'iideyso dhulalka raqiista ah. Dhismaha waa ka shaqeynaa, xagga sharciyada iyo dukumentiyada qofkay waxse ka noqdaanna waan la xalinaa, insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada. Maanta waxaa muuqaalkan uga hadlaynaa fursadaha jira ee ku aadan dhulalka. Sida hadda muuqaal ka aragtaan, waxaa joognaa meel dhul oo bannaan oo hadda aan deegaanka uusan weli gaarin. Dhulkan waa magaalada Muqdisho, waa dhul maasha Allah. Dhinacna waxa uu ka haystaa xeebta, dhinacna waxa uu ka haystaa dhul geeda ah, sidaad muuqaalkaba aad ka aragtaan. Haddaba waxaan rabaa inaan meeshaan idinkugu sharaxo dhulalka magaalada Muqdisho banaanadeeda ku yaallo iyo sida ay kala yihiin iyo fursadaha ka bannaan. Haddaba intaan arrintaas guda gelin, horta waxaa muhiim ah inaan ogaano qofka markii uu rabo inuu dhul lacag ee u korto ama uu maal gashto, uuna ka rajeynayo in dhulkaas lacag uu ka helo, uusan markaasi ku noolaasho uusan ka rabin, waxaa muhiim ah inuu gato dhulka magaalada banaankeeda ah. Kaas ayaana ah dhulka ugu badan ee lacag fiican ee ku kordhi karto. Laga bilaabo dhulalka teelteelka deegaanka uu ku yahay oo magaalada meelaha looga baxo darfaha ah, iyo markii magaalada aad ka baxdid dhulka ah, waxaa ka furan laba jaanis: dhulkii oo raqiis ah iyo dhulkii in wax kugu kordhaan ay u badan tahay. Haddaba marka deegaanada ugu muhiimsan xaggee ay ku yaalaan? Waxaa dhihi karnaa dhinaca Kaxda dhul fiican oo magaalada banaankeeda ah ayaa ku yaala, waa la heli karaa. Dhankan iyo Garas Baaley iyadana dhul fiican ayaa ku yaala. Sidoo kale Ceelasha haddii aad gaartid, gobolka Banaadir inkastoo ay ka baxsan tahay, haddana waa Muqdisho meel u dhow. Sidoo kale dhankan iyo Gubadley, yaani iloobi dhankaas iyo Jaziira. Haddaba dhulkaani qiimihiisa ama aagagaas idiin sheegay waxa uu u dhexeeyaa, dhulka aadka u fogfog waa 2000 iyo meelaha qaar deegaanka uu ku dhow yahay waxaa laga yaabaa 5000 inay ka bilaabato ilaa 6000. Meelaha deegaankooda fiican yahana waa 10,000. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Ugu dambeynna kanaalka subscribe noo saar.